Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan anagu u aragnaa TV-ga qaranka ee Jabuuti ee laga hirgeliyay qaaradan Yurub wax loo baahan yahay weeyaan. Hambalya ayaan leenahay walaalkay Foosi oo ahaa nin volunteer ku shaqaynayay oo cidi ayna waxba u diranin oo iskaa wax u qabso waxa la yidhaahdo ku shaqaynaya oo meel kasta heegan u ahaa. Sidaasna laga doonayo maaragtay shicibka Jabuuti inay heegan ugu noqdaan horumarka dalkooda iyo waxqabadkooda. Waxaan leenahay hambalyo, annaguna waan ishambalyaynaynaa oo waxa weeyaan wax aan u baahnayn weeyaan oo naga maqnaa oon maanta ay noqonayso dalkayagii iyo dadkii dibadda joogay meeshii aan ku kulmaynay, aan ku xidhiidhaynay. Dhammaan shacabka reer Jabuutina waan salaamayaa, Foosina waan salaamayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, taageero iyo bogaadin baan u dirayaa. Halkaana ka wad, dadkuna ha ku daydaan baan leeyahay. Asalaamu calaykum.
TV qaranka Jabuuti miyaad la socotaa barnaamijyada ka baxa?
Barnaamijyada ka baxa haa, waan la socdaa oo inta badan waxaan ka daawanaa internetka oon kala soconnaa. Maasha Allah, si fiican baanan u daawanaa, waanu ku faraxsannahay maadaama dalkaygan halkan ka arkayno wixii ka socday.
Isbeddelka lagu sameeyey idaacadda ee maaragtay luqado badan lagu soo daray, sidee u aragtaa?
Wallaahi taasi aad iyo aad waa horumar aad iyo aad loo gaadhay, waana ku faraxsanahay inaan heerkaa la soo gaadho oo luuqad kastaba aan ku daawanayno barnaamijyada iyo brograamyada iyo idaacadda 24 hour soconaysa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Sideed u aragtaa xulashada fanaaniinta qaranka?
Xulashada fanaaniinta, maasha Allah.
Mar labaad dib loo soo cusub.
Maasha Allah, horta taasi aad iyo aad habeenba nama dhaafin. Horta aad baan ula soconnay sida ilaa bilow ilaa dhammaad waan la daawanaynay annagoo dalkan Holland joogna. Aad baanan ugu faraxsannahay, waa horumar la gaadhay baan leeyahay.
Waa barnaamij aad nii xiise geliyaan malayna.
Aad iyo aad, si fiican buu noo xiiso geliyey. Waa waxaana la gafayn buuba noqdayba dee, sidii bunkiibuuba noo qabanayayba dee, maalin kasta waan la soconaynay.
Si fiican, si fiican.
Haa.
Directeerkan iyo salaam.
Waxaan halkan aan ka soo salaamayaa oo kale directeerka RTD-da ayaan aad iyo aad u salaamayaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leenahay. Idaacaddii buu sare u qaaday, fankiibuu sare u qaaday, idaacaddii waa la ballaadhiyey dalka iyo dibaddaba maadaama RTD-da ay ka shaqaynayso. Maasha Allah baan leenahay. Walaashay Fayse Ilays baan salaamayaa, anigoo Fahime Ilays Faaraxa. Waxaan salaamayaa Yusro Cabdo Xasan, dhammaan ilmo Cabdo Xasan baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa Siciide Idriis Guuleed, waxaan salaamayaa Roodo Yuusuf Xuseen, waxaan salaamayaa Guuleed Yuusuf Xuseen oo wiil u dhashay, isna mabruugaan leeyahay. Dhammaan dadkii ehelkayga ahaa ee qaraabadayda ahaa iyo intii garanaysay asxaabtoo dhan waa wada salaamayaa. Dhammaan shacabka reer Jabuuti oo dhan hambalyo iyo salaam baan leeyahay. Farxaddan maanta aan ku jirno fadligeeda ayaan ku salaamayaa, nala qaybsada baan leenahay. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Aad.